Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Ismaqal arag wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo TV-ga Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabaas. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena kuwa ugu doorka roona waxaa ka mid noqon doona laba mudane oo u sharaxnaa maayar ku-xigeenka Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay ka tanaasulaan inay isu sharaxaan maayar ku-xigeenka Hargeysa. Wafti uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la dhaariyey xildhibaanadii golaha deegaanka uga soo baxay degmooyinka Berbera iyo Boorama. Deegaanka Gobo oo ka tirsan degmada Bookh ee gobolka Doolo ayaa waxaa maanta lagu daafuray shir ballaaran oo looga hadlayo nabadeyn beelo dhowaan halkaasi ay direer ku dhex martay. Ninkii maamulayay reerka dunida ugu baaxadda weyn, sidoo kaletana ay u dhexeen 39 kaxaas, ayaa geeriyooday isaga oo 79 sano jira. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii warka ugu doorka roona. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.